Sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadlaka keliga, Ilaahay keligii mahad leh. Ilaahaygaa nabadayna siiyey mahad leh. Ilaahaygaa dalkeeni gacanta inoo soo geliya mahad leh. Ilaahay isku keenkeena mahad leh. Akhyaartan waxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa dee barasaabka Ramax waanu ogolaanay inaan sharxno, waa iska aqbalay. Marka dee annaga iyo Ramax dowlad baa naga dhexayso, isagaa doodii helo. Waxaan ku idhaha, waxaan leeyahay waa jamac meesha wedinkii waadii waa kii Cigaayidhi laba rodol iyo nus baa ila muji waa la raray, waa ti la yidhi meeshaan lagu kashifi maahan dhahaa moogtahay. Laakiin barasaab dhacayna foolxumay noqonaysaa iyo may wallaahi inta baaqaa ka badatay intii la rabay buu yidhi. Dee waa ka maantana kaba dhaafayba, dee nuskiiyo labadii rodolna waxay yidhaha waanu siinaynaa oo barasaabkeegii buu ahaa. Marka wuu ka balaalayba beeshiisii. Dad tayada baa keentay, dad taya leh oo maanta waxaa mala waxa fiicnaan aheed tii oo aynu aan diiwaangelintu jirine, qofkuba shan shan jeer footeeniyo, marnuu hebel siinaya, marna hebel siinaya, inta wanaagsanna oo siinayaa fiicneed. Laakiin maanta waa hal quro, hal codoo quraa leedihiin. Codkiinaas 15-ka waa 45 musharax oo reer Togdheer ah ayaa baratamaya. Waxaan ka rajaynaynaa inaynu 15-ka ugu fiican ee Ilaahay garanaya ee waxaa loo diray garanaya inaad codka siistaan oo qabiil ka diistaan baan ka codsanaya waalay. Taas baynu wax ku noqon doonaa. Markay saa noqoto, madaxweynayaashana waxaan ku soo dooran doonaa caynkaas oo kale oo tolo ayay ku soo dooran mayno. Waxaan ku soo dooran doonaa qof kastaba wuxuu la yimaado. Wuxuu ka dooran doonaa rikoorkiisii dalka, muxuu gashaday, muxuu soo qabtay, mala aamini karaa, waxaasaan ku dooran doonaa. Laakiin intaynu qabiil ku footeenayno geedkaa gaari mayno, leanna waxa weeye reer kastaba markay siyaasad noqoto, mid aanu xitaa maqasha u dirteen, maqasha u dirteen ayay u codaynaya oo qabiil ahaan uga codaynaya. Inaan taa ka weynaanaa weeye. Dalkeenu maanta wuxuu baahan yahay isbeddel weyn. Meeshan ka dhimina waxa weeye waa sharciga. Ummaddu haddaanay sharciga dhigatay aanay ku socon, way waa dee macna bilaa micnay noqonaysa. Innaga iyo Walaweyntu waxaan ku kala duwannahay, Walaweyntu qaran bay doonaysaa, qaran, qarannimaday garanaya, micnaha qarannimada, dowladnimada ayay garanayaan. Taasi waa ta keentay inaan Farmaajo oon degmo qura ku lahayn oo micno leh aanu 21 maalmood la joogay inay doortaan, inay doortaan. Laakiin inagu dowladnimada waxaan u naqaanaa tan maanta aan joogtay, sharciba aan shaqaynayn, sharciba aan shaqaynayn ayaan dowlad naqaanaa. Dowladnimada idoorku jecel yahay waa taa aan la isxidhayn, aan la isqabanayn, ee qof wuxuu doono samaynayaa weeye. Saasna dee horumar laguma gaadho, qaran laguma dhisi karo, qaran laguma dhisa sida haddaan sharciga ilaalin. Ma waxaad aragtay, Ilaahay baan idinku dhaariye, distoor sheegaya xilka baarlamaanku waa 5 sannadood oo 15 sano jira? Adduunka arki maysa. Ma waxaad aragtay guurtii, Ilaahay baan kugu dhaariyey, beeluhu ay soo deerteen oo isdhaxasha? Adduunka xagga ku aragteen? Xaggee ku aragteen xusbi aan doorasho baarlamaan gelin oo xildhibaana leh? Xaggaa ku aragteen adduunka Ilaahay? Weligeed arki maysa. Waxaasoo dhan raggii ka ahaa mas'uul ee ku baabiiyey dalka, sharciga baabiiyey, ee halkii uu ku hayey sharciga Riyaale ka baabiiyey, institution buildingka baabiiyey, weli maanta wayna hor fadhiyaanoo reer ahaan bay asxaabta kale ku jiraanoo weli waxay doonayaan wax noqdaan, weli waxay doonayaan wax noqdaan. Ilah baa ku dhaaray, record ma lihin. Marka de ninka qabiil qofka hadduu kaa galo, dee wuxuu noqonayaa hero. Waa kaa Morgan, Morgan may Majeerteen leeyahay, waa hero leeyahay, waa Majeerteen. Halkii inaga soo qabanay aan maxkamad saari lahayn ayaa maanta Morgan oo leeyahay waa hero inoo soo fadhiya halka. Kii inaga baabiyey shuruucda ee baabiyey, kordhiyey doorashadii baarlamaanka annagoo diyaar garaynayna, u kordhiye 2 sano iyo 8 bilood, una kordhiye guurta 3 sano iyo 8 bilood, maanta weli weliba hor taagan yahay. Weli waa la ixtiraama asxaabta ku jira. Ilaa aynu sharciga ilaalino waxba noqon mayno. Waayo sharciga ma aad ka adkaan kartaa meeyarkaaga, sharcigaad ka adkaan kartaa ood kula xisaabtami kartaa. Laakiin haddaan idhaha alloore Xaaji Cabdi baa hadlay, Xaaji Cabdilaah sharciga Xaaji Cabdi wuu ka sareeya. Sharcigu halkan kuu yaalay aynu isticmaalaynagu wala Xaaji Cabdiwalaa maxaynu yeelnaa? Daba sulux laguma sameeya waddanka. Waddanka waxaa lagu wadaa sharci. Waad aragteenoo madaxda waxay qaadataa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig, dhiig way. Xukunku waxa weeye inaad xukunka qadhaadhe aad goosataa weeye. Inaguna Calileh, Calileh bay yidhaaheen. Hawiye maxay yidhaaheen markay Cali iyo kala saarayeen, ma garanaysaa, iyo Caydiid? Cali garleh, Caydiidna garleh bay yidhaaheen. Innagoo saasoo kale nahay, saasay noogal waxba kala saari mayno. Kuwa waxaan doonaya inay sharciga ilaaliyaan insha Allahu tacaala, inay dadka reform ku sameeyaan, inay creative yeeshaan, dad wax abuuri kara inay yihiin baa la doonaya. Dad kursi u falay looma baahno. Mustaqbal bay carruurteedaas u baahan, mustaqbal bay baahan. Mustaqbalkaas wuxuu ku iman karaa innagoo qarannimadeyna, midnimadeyna ilaalinaya, daacadnimadeyna. Annagu haddaan u cudnahay insha Allahu tacaala waxaanu ku ballan qaadinaa cadaalad baan ku ballan qaadinaa iyo aqoon yaan ku ballan qaadinaa inaanu ku xulno wasiiradiyada aqoon oon reer aanan ku xulin, aan reer lagu xulin. Marka walaala Burco waa mahadsantihiin, waa midowdeen ilaa berigii shirka halkan ka dhacay Habar Yoonista iyo Habar Jecladu. Ilaa maalinta waa fiicantihiin. Qaar Gadhweyn la yidhahdo Ceerigaabo jooga, kuwaasaan u soo ducayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay qabyaalada iyagana ka daayo, kuwaas aan soo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi